Agaasimaha fulinta dhalinyarada heer qaran ee Sonyo, Mudane Axmed Maxamuud Cabdi, oo safar shaqo ku jooga caasimadda waddanka Tanzania, Dar es Salaam, ayaa waxa uu ka qayb galay shir goboleed isku xidhka daneeyaasha ka shaqeeya horumarinta dhalinyarada sida hay'adaha caalamiga ah, hay'adaha maxalliga iyo xubno ka socday 9 waddan oo Afrikaan ah. Shirkan oo ujeedadiisu ahayd sidii looga wada hadli lahaa kobcinta iyo horumarinta aqoonta iyo xirfadaha shaqo abuur ee dhalinyarada ku nool sagaalkan waddan ee Afrika ku yaala. Sidoo kale waxaa shirkan lagaga wada hadlay caqabadaha iyo fursadaha horyaala dhalinyarada waddamadan. Intii shirku socdayna, dhammaan ka qaybgalayaasha shirka ayaa kormeer ku tegay xarumaha ka shaqeeya horumarinta dhalinyarada, gaar ahaan xarumaha agoomaha iyo ururada dhalinyarada ee ka jira caasimadda Tanzania, Dar es Salaam. Dhinaca kale waxaa lagaga wada hadlay sidii loo samayn lahaa madal isku xidha dalladda shaqo abuur ee dhalinyarada. Agaasimaha fulinta dhalinyarada heer qaran ee Sonyo oo madasha ka hadlay ayaa kulanka la wadaagay caqabadaha iyo fursadaha dhalinyarada iyo sidii la iskaga kaashan lahaa xal u helidda caqabadaha dhalinyarada Somaliland. Sidoo kale waxa uu agaasimuhu xusay sidii la isugu xidhi lahaa dhalinyarada sagaalkan waddan ee ka qayb galay madashan, loona samayn lahaa qorshayaal iyo barnaamijyo lagu horumarin dhalinyarada. Ugu dambeyntiina shirka ayaa kusoo dhammaaday jawi afgarasho iyo sidoo kale sidii xidhiidhada halkaasi ka jira kor loogu qaadi lahaa.